Ninkaan wuxuu intaan noolaa qof la siimaayo, kuwan waxay leeyihin qof madow mana soo dhexgalaya. Xamar maqaarkiiga loo jeedaa.
Moodin reer Banaadiriga hadday aaminsan yihiin inay dad wax mataryaal inay yihiin. Ha u moodin reer Banaadiriga hadday aaminsan yihiin inaysan aqoon lahayn. Ha u moodin aqoon yahay reer Banaadiriga hadday aaminsan yihiin inay cabsi la aaminsan yihiin.
Markaan diidaa la yidhi ninkaan wuxuu intaan noolaa qof la siimaayo, kuwan waxay leeyihin qof madow mana soo dhexgalaya. Baxa kuwaan hala murbanaasin nin gruubka gadaalo taagnay.
Qoomka aan fiicnayn maxaa ka wadaa?
Qoobkan oo raggan qaabka daran dad la soo abaabulo oo dadka deegaanka inayn ahayn. Weydii kartiin hadalka ay sheegayeen. Afar bara godka Jilcow lagu xiray, waxaa loo xiray shabaab ahaan, madax jabiye inuu ahay ka xooga dee dhul xooga Xamar Weyne kulligeeda oo basiibataa horta, iyada lafteeda oo basiib waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqood maqayaan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaquqa maqanba Alla subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kasoo dhawaada barnaamijkeena Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media. Waxaan idin leenahay marka hore maalin intahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay, haddii habeen ku tahay, haddii subax kuwa sida anagoo kale, waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan Alla subxaana wataala ku xifdiya insha Allahu tacaala. In barnaamijkeena saaki Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla subxaana watacaala idin sii shaashada idinkaaga muuqdo hadal uu ka hadlay ninkan la yihahda Yaxya Caamir, oo hadallo badan oo aad deelkhaaf u ah oo ku sheegay walaalaha beelaha Banaadiriga. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala si goona inaan diiradda u saaro. Sida hordhaca ku aragteen in yar ila daawada insha Allahu tacaala, kadibna waan falanqeyn doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Dhagaxaagii hore.
Dhagaxayga horta meesha ugu tegay maxaa dhaca horta? Maya, meeshan waxaa waaye dadkay ka dhaxaysa, kanay ka dhaxaysa. War fasax dhisma haystaan waa kana dowladda hoosaa bixisa, maba aqoonsanayo dowladda hoose. War gobolka aa ka tirsantaa degmaata gobolka xataa ma intaan noolahay maba la dhisaa. Waa ka yaaba madax adeegiisa.
Maxaa sababta marka maxay tahay?
Waa ogaan doonaa. Ninka waa la yaabay interlogga uu soo waday, maxkamaddan ka dacweeyey. Maxkamaddu waxay tihi hala joojiyo interlogga, adna dhismaha jooji.
Bal intaanan barnaamijkan usii gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii adiga aad tahay nin u daneynaya walaalaha beelaha Banaadiriga, xaqoodan u raadinaya, rabana inay Banaadirigu ay kor aadaan, waxaan kaa codsanaya barnaamijkan inaad subscribe aad saarto, aad like-na saartaa, share kuna share gareysaa meel alla meeshii lagu badbaadin karo walaalaha beelaha Banaadiriga. Khaasatan ha loo share gareeyo ninkan la yidhaahdo Yaxya Caamir hadallada kasoo yeeray, maadaama isoo gaaray fariintiisa. Idinkan waxaan idinka codsanaya saad iisoo gaarsiisaan ha la gaarsiiyo fariintan insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ila daawada.
Diidan waa diido kii gobolkana tali adiga maxkamadda wacayna marka amarkiina la diidan taliya maxkamadda wacay, waa u sheegi maxkamadda asiga maalinta kale wacday. Maxkamaddana waxay ka haysay rikoordii hore oo maxkamadda wax badan u caayay markii la wacay.
Waxaan filayaa in wax badan aad ka wada bogateen barnaamijkan oo dhammaystiranna waa la heli karaa, kana janaalada laga helayaa hadallada uu dhahay. Keliya waxaan rabaa inaan idin maqalsiiyo keliya nuqdooyinka ugu qalad badnaa uu ka hadlay. Aan rabaa inaan xoogaa yar diiradda aan saaro. Yaxya Caamir wuxuu sheegay in guddoomiyaha marka hores degmada Xamarweyne markuu la dagaalamayey uu ka dhicinayay xaqa la dhacaya ee walaalaha beelaha Banaadiriga ay leeyihiin, markuu uu la dagaalamay xabsina loo dhigay ayuu wax badan ka falanqeeyey. Wuxuu yidhi guddoomiye markii la xiray aniga mabarkaba ma hayninba, waxaan joogay moolkaan joogay, meesha lagu qabtay meel kale maanan ogeyn. Kolay asagaa yaqaana meeshuu joogay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan u sheegno. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne horta waa nin wadani ah, una dhashay degmada Xamarweyne uu dhashay, raallina ka ahayn in dalkiisa ama guryahooda xaqa u lahaa in la dhaco. Waxaan leeyahay horta guddoomiye adaa umahadsan tahay. Marka ninkan Yaxya waxaan ku leenahay walaalow, ninkii xaqiisa dhacsanayo, xaqiiqdiisa dadnimo dhacsanaya, dhulkooda dhulkiisa badbaadsanayo, xaqiiqatan dadka ma jecla. Laakiin annaga waxaan leenahay ogaada, ninkan waa nin wadani ah, waa nin u xanuunsanayo dalkiisa uu xanuunsanayo. Wuxuu kaga yimid qurbaha, wuxuu kaga soo baxay in uu badbaadiyo. Markuu arkay in walaalaha beelaha Banaadiriga la dhacayo, hantida la boowaayo, markuu arkay ayuu waqtigiisa qaaliga usoo lumiyo horta meesha u imaado. Taasaan kuu sheegaa. Waxaa kaloo ku sheegtay guddoomiyaha inuu ahaan jiray shabaab ahaan jiray. Waxaan aad aad uga xumahay qofka wuxuu yahay inuu dad kale ku sheego. Yaxya kale aniga ku macaaneyno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa weli ma aragtay nin reer Banaadiri ah oo lagu soo qabtay shabaabnimo lagu soo qabtay? Ma aragtay nin reer Banaadiri ah inta la qabtay oo daduu dili hataa la dhahaya iska dhaafe? Ma aragtay nin reer Banaadiri ah xataa lacaguu soo dhacay la dhahaya? Ma aragtay? Ma aragtay nin reer Banaadiri ah oo lacag yacni deen loo haysto oo suuqa lagu jijiidinayo? Ma aragtay?
Marka waxaan ku leeyahay walaalo, waxaa fiican qofka inuu hadaladiisa markuu ku hadlaya inuu fiiriya fiican, inuu miisaan sameeyaa fiican. Maxaa yeelay magaca title culusaad wadataa, professoraad sheeganaysaa. Professorkuna waxaa loo baahan yahay aqoonta inay celisaa loo baahan. Hadallada aad ku hadlaysid waa ficnaaleed markaad hadlaysa inaad xoogaa yar wax un reebato, lianna qofkan hadda Al-Shabaabka ku sheegatay ma og tahay maalinta qiyaam in lagula xisaabtami doono? Carabkaaga ayaa naar ku geynaya. Maxaa yeelay waxaad ku sheegtay nin wuxuusan ahayn aad ku sheegtay, in Ilaahana adiga kula daalacanayo kulana xisaabtami doono. Waa ficnaalaad marka hore inaga xisaabtanaata carabka waxaa ku hadlaysa inaad ku xisaabsanto in Alla subxaana watacaala naar kugu geenayo, jannana kugu geenayo. Waxaan ku leeyahay walaalow, ninkaas Shabaabna ma aha, weligiisna Shabaab sooma naqanin. Waxaad kusii tilmaamtay weli madax jibisa ku tilmaamtay. Subxaana maalik alquduus. Weligaa ma aragtay nin reer Banaadir inta lasoo qabtay maxkamad lasoo saaro ninaa dil la dhahayo, ninuu dil la dhahayo? Waa ka xumahay maanta horta hadalkaas inaad tiraahdo. Waxaana kaaga fadhinaa inaad Alla subxaana watacaala ugu dhawaato, qofkaas qaladka ka gashana aad ka raaligelisay, lianna dacwada isku qaabateen dhulaa isku qabtay, ma ahayn shakhsiyadiisa inaad meel asan wuxuusan ahayn ku tilmaamto. Asagaba waxaadan ahayn kuma tilmaamin. Wuxuu leeyahay dhulkan lama qaadanayo, dhulkan waa dhul dowla, dhul shacbi uu leeyahay, waa dhulkan lama qaadan kara, dhulkaasoo kula haystay. Laakiin maanta inaad tiraahdo wuxuusan ahayn aad ku tilmaamto, Ilaahay taas oo kula xisaabtama marka hore, taas xisaabta ii gasho. Waxaa kaloo sheegtay walaalaha Shingaani iyo Xamarweyne deegaanadooda waxaad ku tilmaamtay Abasiya ku tilmaamteen. Waxaan rabaa, ma itusi kartaa deegaanadii ugu soo horeeyey ee lasoo dego gobolka Banaadir, lasoo dego meesha ugu horreysay ma itusi kartaa oo idinka aad degan tihiin? Khaasatan Caamir, adiga Yaxya Caamir, meesha aad degan tahay ma ii sheegi kartaa meel ugu horeysay adiga aad dhihi karto alla ilahay Xamarweyne waa kasoo horeysay? Xamarweyne iyo Shingaani waa xuduntii dadka kusoo degeen, waa magaaladii, magaalo madaxdii caasimada rasmiga ahayd. Waatan meesha hadda u dagaalamoysad aa leedahay Abuseyba ahaan jirta meesha u dagaalamoysad waaye. Waa ficnaa lahayd in adiga ogaato, inaad ogaato aqoon-yahano Banaadir inay jiraan, inaad ogaato lagula xisaabtamaayo. Haddii qolo aad ka qole hore kaaga aamuseen inuusan jirin, dadka ay kaaga cabsi ay kaaga aamuseen maahane, cabsi ay u aamusan yihiin ma ahan aqoon darina ma hayso. Waana la ogyahay meeshan deegaankan inuu Xamarweyne iyo Shingaani ahaayeen meelihii xadaariga ahaayeen. Warqadaha ku tilmaamtay oo gacan lagu soo qoray, dadkii hore waa is aaminsanaayeen. Dhulaa laga gadanaa, maxkamadda rasmi ma jirin, Talyaaniga meesha joogay, qalnaa lagu qorana, waa lagu kala baxayay. Taasaaba waxay ahayd meesha ugu qiim badan ay ahayd. Hadda waxaa keentaan qolo afmiishaaryaal ah oo dadka dhacaayo oo hantida dowladda usoo jeestay, hantida shacbiga usoo jeestay, masaakiin kasta guryo lahaayeen ay ka barakicinayaan. Aawa ma itusi kartaa maxkamad rasmi ah oo ummadda u cadaalad falis? Ma itusi kartaa? Aabay ma itusi kartaa guryo maanta dadka ay leeyihiin inta laga qaaday dadkooda loo soo celi? Ma itusi kartaa? Marka waxaan leeyahay walaalo, hadda waxaad soo jeedaa oo malaynaa aad fuusta usoo riixaysaa Xamarweyne iyo Shingaani, maadaama guryahood isku dhadhow yihiin, isjeceel ay isku jecel yihiin, walaaltinimada ka dhexaysa, isku guryahood u dhisteen, aad rabtaa in laami la marsiiyo. Ninkan Xasan Sheekh aad tirahdo Xasan Sheekh dhulkaas wuxuu ahaa jir dhul maxaa la dhihi jiray amasiiba waaye, maadaama isku dhow yihiin hala riixo. Dhul badan aan aragnay, xaafado badanaa soo burburiseen oo tirahdeen Tokyo oo weligeed jiri jirtay, oo Siyaad Bar xilligii Siyaad Bar ay jiri jireen, Xamar Jajab oo weligeed ay jiri jirtay, waxaa ku tilmaanteen Abusewa, aad tirahdeen kala barakiciseen oo abka ab ay deganaayeen 50 sano, 80 sano la deganaa, waxaad tirahdeen maxaa la dhihi jiray Abasiwo waaye. Haddana waxaan leedahay Xamarweyne Abasiwo waaye. Waxaan ku leeyahay waxaa fiican hadalka in la xisaabtamo, hadalka la xisaabaa fiican. Haddii adiga ujeedka uu yahay maadaama dhulkayga aniga laga khaskhashaaday, guryahan Xamarweyne dhisana hala baabiyo, waxaan kuu sheegaya inaad reer Banaadiriga horta ay yihiin dadka xadaariga ahaa oo ay yihiin meeshii laga soo gaaray Soomaaliya laga soo gaaray. Maanta haddii aad geliso Soomaaliya aad geliso, isla markii waxaa kuu soo boodaya sariir dheeraa Xamarweyne kuu soo boodaan. Xamarle haddii aad geliso waxaa kuu soo boodaan sariir dheeraa Xamarweyne kuu soo boodayaan. Intaasna waxaa lagu gaaray waxyaalaha oo heritage oo la rabo la badbaadiya kamid tahay. Waxaad kusoo riixaysaa guryaha maadaama aniga laga khashkhashaa dhulkan laga khashaaday, anigana waxaan rabaa dhulkan in la burburiyo. Waxaan ku leeyahay dhulkaas lama burburinayo, mana dhici doon in la burburiyo. Waxaa adiga le ku fashilmaayo oo waxaa ku naqanaysaa nin ku felgarooway oo waxay hadaladiis aysan soconaynin. Maxkamadaa tagtay, dacwada samaysay, waxbaa isku dawriday, warqadaha aad sheegaysid ma ogihi meelaha ka keentay. Xamarweyne deegaanadeeda Soomaalina u dhexaysaa, laakiin marka lagu leeyahay deegaankaas dad madow ma soo degayan, hadalka hadda aad sheegaysa dad madow ma soo degayan, macnaheed waxaad markaas waxaa jiri jiray dadka deegaankaas deganaa ayaa ayaga ayaa isku koobay oo deegaan ahaan ka dhigtay. Yacni aniga gurigayga gurigaaga ku dhegan, guri kale ku dhegan, gurigaa ku dhegan, dhawaan lis wada yaqaanaa. Mar kale qof kale markuu yimaado waa la fahmi karaa qofkaas inuu gurigaas xoog ku qaadanaya. Haddii guriga la gadan oo qolo kale ay gateenna, micnaheeda maahan cunsurnimo maahane, ee waxaa laga wadaa gurigaas hebel hebel lama gadin, hebel gurigiis wuu leeyahay, hebel gurigiisna wuu leeyahay, waa la is wada yaqaanaa, dad kale waa is wada yaqaaneen. That's why waa loo leeyahay qof kale mabana soo geli karaba, qofkana soo galayna waa inaan ogaano qofka qofku yahayba ama guriga qof kale laga gaday. Marka adiga sheekada waa bedeshay, waxaa ka dhigtay cunsuriyada ka dhigtay. Aniga kula hadlaya madow ah, maqaarkayga madow waay, macoo madow maba jiraba. Ilaah subxaana caza wajala maqaar cadna waa sameeyey, maqaar madowna wuu sameeyey. Dadka Yani dheer uu sameeyey, gaab uu sameeyey, dadka waa la wada sameeyahay. Soomaalina Soomaali waay, laakiin macnaheedu waxay ahayd haddii hadallada ay sida loo dhiga aad ka dhigta maahane, haddii lagu dhahay hataa waxay macnaheedu tahay guryahan ee macnaheeda ee dadkan degan goorma intuu kasoo galay ninkan. Annaga markaan deganaan jirnay intaana waa iswada yaqiinay oo waxaan ahayn dad wada degan oo meesha iswada yaqaano, laakiin ninkan intuu kasoo galay, intuu ka keenay, waa la isweydiinaa, qasab waaye. Haddii weydiinta aad diidaysidna marka aday ku taala. Taa halkaasaan kaaga baxaya. Xamarweyne iyo Shingaani waa la wada yaqaana deegaankooda inuu yahay deegaanadii xadaariga ahaa, laakiin adiga aad rabto in fuusta usoo rixdo si loo baabi'iyo oo nabaadguur lagu sameeyo oo xataa heritagekii Soomaaliya la baabi'iyo oo heritage dhaqamadii Soomaaliya la baabi'iyo, xataa taariikhda Soomaaliya la baabi'iyo. Adaa taariikhdaas ka shaqaynaya, mana soconaysa insha Allahu tacaala. Waxaa tiri shacbiga Xamarweyne degan markay banaanbax sameynayeen waxay ahaay waxaa banaanbax sameeyey qolo loo yani qaniisa ku tilmaantay. Anaga hadda hadalka waa qarsad, anaga banaanka kuusoo dhiganaa. Qolo waxaa ku tilmaantay rag aanan ahayn oo dumarna aan ahayn oo qaniis ah banaanbax sameeyey. Xashaa lilah, aadaan ugu xumahay. Maanta haddii waa ficnaa lahayd qof Soomaali ah inta baxo Xamarweyne iyo Shingaan inta dhex galo, hadduu ka soo helo hal khaniis uu ka soo helo, waxaan nahay bini aadan maba nihiba, naga jara dadnimada, naga jara. Waa hal khaniis dii laga soo, hal khaniis dii laga soo helo. Waa ka xumahay, laakiin hadalka ku dhawaaqday anaga hadda mana dhehayno Abgaal khaniis waay, ma dhehayno Abgaal, ma caynayno. Maxaa yeele Xamarweyne iyo Shingaani waa la wada yaqaana. Markaad Xamarweyne aad tirahdo, deegaanka dadka dinaa la yaqaana inay reer Banaadir ay yihiin ama reer Xamar ay yihiin. Shingaani sidaasoo kale, reer Shingaani haddii aad tirahdo, waxaa la ogyahay inay dad oo deegaanka degan inay dad reer Xamar ay yihiin. Haddii magaca sheegin hataa magaca ka qeyr aa ka leexatay, macnaheedu waxaa tahay reer Banaadiriga dadka degan Shingaani, Xamarweyne degan khaniisma, dad khaniis oo rag aanan ahayn aa ku tilmaantay. Annaga laakiin waa kashfac weynahay in maanta Abgaal aan ku caayno. Abgaal waa inoo dhexeen, waana dhaleen, waa la dhalanay, waa noo dhashteen, waa inoo dhexeen. Abgaal waxaa naga dhexeyso deegaana naga dhexeeyo, Abgaal waxaa naga dhexeeyo nololaa naga dhexeyso. Afkeenan uma soo quunan maanta inaan Abgaal cayno, laakiin adiga aan kula hadlayna mumkin adigaa laga yaabo inaad tahay waxaa sheegaysa adigaa tahay, leanna qofka markuu wax yahay dadku wuxuu asagii ku tilmaamaa. Haddii maanta aad ku tilmaamtay reer Banaadir inay khaniisiin, micnaheed anaa khaniisaha ka wadaa. Anaga laakiin kuma dheheen waxaa tahay adaa, waxaa tahay adaa is og, waxaa tahay adiga adaa isgaranaya. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu soo horjeednaa dadkan aad ku tilmaamtay inay ahaan rag aanan ahayne, dumar aanan ahayne, laga roonayaal ay ahaayeen. Marka taasna aday kugu soo naqanaysaa, maalinta qiyaamana waa lagula xisaabtama. Anaga kuma caanayno, kumana aflagaadaynayno, dadkaagana macaanayno, ehelkaaga macaanayno, Soomaalina macaanayno. Laakiin waxaan ku leeyahay hadalka aad ku hadashay iska hadalaad u hadashay. Doctor Rafin in la yidhaahdo, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu yidhi: "Iska sujuud looma sujuudo, salaad saacadeeda la sugaa." Iska hadal looma hadlo. Waxaa fiican markaa hadlayso hadalkaaga inuu kontroolnaadaa oo qiimo yeeshaa. Markaa ku hadlaysid waxyaalaha ku hadlaysid in lagula xisaabtami doono, dadkaadan ku weydiin doonaan, Alla subxaana wa tacala ku weydiin doona, lagula xisaabtami doona. Xisaabta ilaa gelisaa wanaagsanaa lahayd. Dadka aad ku tilmaanta qaniiska aad ku tilmaantina meeshaa ka keenta adaa garanaya, adaa lagaa rabaa si aad ugu dabaalan lahayd. Haddana gurigaad ka rabtaa inaa Xamarweyne xoog aa ugu dhacdo, saa ugu soo degi lahayd adaa lagaa rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa tiri exposto waxaa shaah loo siiyey ama shuud loo siiyey ama shaxaad loo siiyey ninkan la dhahaado Cumar Shariif Jaag. Cumar Shariif Jaag asagana waa shaqaystay. Haddii la siiyan anaga kama xumini, qof kaleba waa la siin lahaa. Maxaa yeelay idinkaba Xasan Sheekh markaa qaylisaanba waxbuu afka idin geliyaa. That's why wa Xasan Sheekh wuxuu arkay inuu Cumar Shariif Jaag uu yahay ninka keliya ku dhegan ee haddii iska fujiyana uu ka badbaadi karo. Sidaas daraaddeed dhulkan loo siiyey, waana ku qanacsanaa meesha ninkan laga sii lahay. Annaga waxaan leenahay hal maahane laba iyo saddex ha loogu daro, ha la siiyo dhulalka badan, ha lagu wareejiyo meesha qofka la sii lahay. Waxa u qalma Cumar Shariif Jaaga u qalma aan leenahay. Marka haddii adiga aad ku mirmirsanayso, aad tiraahdo meeshaas ninkaas waxaa la dhulkaasa la siiyey, dhulkaas qofkaas la siiyey, madaxweynaa siiyey, adigaa ku siiyey dhulkaan deganta yaa ku siiyey? Dhulka dhagaxaanta aad soo dhigatay yaa ku siiyey? Dhulka dhagaxaanta aad soo dhigato aad leedahay anaa degan, wa dhulkan meesha weligeeda seeniga morsha la dhihi jiray, weligeeda dhisnaan jirtay dhulkan, sidaan u faaruq ahaan jiray. Adiga ninka aad sheegaysid laga yaabo khaliga Xasan Cali Mahdi waqtigiis, Allah u naxariista, inuu warqado oo fake la soo sameeyo. Kole anaga ma naqaan, Ilaahay subxaana caza wajal yaqaano. Warqado fake ayaa laga yaabo inaad soo samaysateen. Haddii ay run tahay, ma tusi kartaa warqadan Xasan, warqadan aad sheegaysid warqad oo Siyaad Bari xilligiis lasoo sameeyey miya? Waa 80-meeyadii, 70-meeyadii. Haddii tahay warqadaas banaanka soo dhig. Waxaad leedahay warqadan taariikha soo martay xilliga dagaaladii, xisaab maba ku jirtaba, xisaab maba ku jirtaba, ilan xiliyadaas idinkaa maamulka haystay, ilaa hadda idinkaa haysto. Marka waxa idinka aa gacantiina ku girgirteen ama maxkamad fake aad samaysateen, aad waxaa rabtaan inaad Xamarweyn ku dhacdaan. Waxaan ku leeyahay walaalow Yaxya Caamir, walaalow, caqliga ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso. Ha u moodin reer Banaadiriga hadday aaminsan yihiin inay dad wax mataryaal inay yihiin. Ha u moodin reer Banaadiriga hadday aaminsan yihiin inaysan aqoon lahayn. Ha u moodin aqoon yahay reer Banaadiriga hadday aaminsan yihiin inay cabsi la aaminsan yihiin. Intaasoo dhan waxaad adiga qalbiga gashatay ama qola adu kula mid qalbiga gashteen.
Reer Banaadiriga waa dad xishooda, reer Banaadiriga waa dad u dankhada dalkooda in la badbaadiyo, aad xooga u saaraan. Waa reer Banaadiriga waa dadka keliya xooga saara in dhulka aan la baabi'inin. Burburaad wadaa, qaa'inimaad wadaa, dagaal aad wadataa, waxaas waxaad ugu talagashay in Banaadiriga la baabi'iyo ama la barakiciyo. Waxaan kula socodsiinaynaa reer Banaadiriga xilligooda waa soo istaagi doonaan. Waatan hadda ujeedid aan kula hadloono. Dhammaanteena waxaan usoo baxnay qurbaha usoo baxnay, idinka ayaan dhulka idiin soo dhaafnay. Haddii aad u moodeen fursadda u moodeen dhulkan aan laga soo kacay in Banaadiriga idinka aamusan yihiin, arkiifyaan haysanaa, warqadaan haysanaa, meel kasta Talyaaniga warqadaan way ka buuxaan, waana la idiin soo bandhigi doonaa. Kulliya waxaan sugoonaa in dowlad caadil ah oo rasmi ah oo dadka u shaqaynaysa inta laga helayaan kuub aan sugoonaa. Dhammaanteenana waxaan dhufees u wada jirnaa xuquuqdooda dib u soo ceshana. Haddii niyaddaa ku haysateen reer Banaadiriga way barakaceen, wayna guureen, mana soo laabanayaan, hantida qaata haddaa istiraadeen, ogaada waxaa idinla sugoonaa xili dowlad rasmi oo ka imaanayso oo cadaalad la heli doono, maxkamad dastuuri la keeni doono, maxkamadda gobol la keeni doono, maxkamadda ciidanka la samayn doono oo rasmi ah oo cidna aanu ayxinayn inta laga gaara ayaa idinla sugoonaa. Maahane kulligeen waa idin sugoonaa. Ama niyadaada geli in Banaadirigu ay baaba'een, ama niyadaada geli inay Banaadiri ku sugooyaan, ogow xisaabtan ayaa idin sugoos. Adiga kula mid ahba waxyaalaha dhacdeen maalin ayaa laydin xisaabtami doona, anigana idin xisaabtami doona, Allah subxaana caza wajal idin xisaabtami doona, insha Allahu tacala. Barnaamijkayga caawa intaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.